Fahantay? 2 maalin waxa uma cunay tiri, ma 3 maalin, sababtoo ah waxaa waaye gabar qof
Maalinta nabarka soo gaaray ilaa afkeyga ilaa hadda af wax ma saarin.
Haa, gabar gabadha dhibka qofkii u geystay oo aan wax
Goos anoo gurigeyga anoo suuxsanaa liiga soo jiiday. Ani xabsiga markii liigeelaya qof soo jeeda ma ahayn, anoo suuxsan aa isbitaal meesha liigeelaya Xabsi liigeeyey.
Aamus, isdeji. Bes bes.
Liigu dilay.
Isdeji, aamus abaa. Wixii kugu dhacay ha go'aanin, bes. Fahmo, maanta haddaa shalay saaxiib aa ku tiirsanayd mise qof kale aa ku tiirsanayd, maanta Fahmo dadkeeda dhexda ugu jirtaa. Fahmo maanta waxaa xabadka u garaacanayo waa dadkeeda. Shalay haddii aad saaxiib, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata Fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaada dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta si korkaaga ka buubin karta ma jirto. Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, gabadhaanna waa idin walaashiina. Dameerkii socda wadaduu leeyahay, qof keligiis iska socdaa ma jirto. Qof walbana ehelkiisa iyo dadkiisa xabadka u garaacanaya buu.
Fahmoy. Fahmoy, midaa kuu sheegaa abaayo, aniga horta gabdhahaas, macnaha gabdhaha wax kuu geystay ani ma haysto, laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday ee ku dilay ee wejigaaga sidaas u galay, hadday ka soo wareegato 50 sano xataa looga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna uga hari mayso, anigana uga hari maayo, iyo qof walba oo adiga ka danqada arrintaada uga hari maayo. 50 sano hadday kasoo wareegato ama 60 sano, waa lagaaga aaraa, laa shaki waay. Ma fahamta in lagaaga aaraayo? Insha Allah ku jiifo taas in lagaaga aaraayo ninkaas, ma garatay? Noocay
Abuu horta liiga aaraayo. Ani maanta Soomaaliya ka dhashtay. Soomaali tookada horena waa ay caawiseen, walaalnimo iyo garab waa ay tusteen.
Sax.
Laakiin
Wallaahi waa lagaaga aaraa abay, ha ooyin, ha ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo
Fahmo shalay haddii walaal la'aan ay ahayd ama haddii ehel la'aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ay ku dhex jirin, maanta dadkeeda ay ku dhex jirtaa. Ma fahanti? Banaa cid lama taagno. Waa gabar dad dhaleen, waa gabar maxaa ku rahdaa laandheernimo iyo xurriyad ay banaankaas u maraysaa. Joojiya baashniyo.
Waxba ma ka galabsanin, kir ma dhihin, kud ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkeyga damco? Nin kasta ani inuu korkeyga damco maxaa galabsadaani? Kir ma dhihin, kod ma dhihin. Nin hore ay kufsadeen, wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Nin labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Abaa aamus macaaney, aniga beerkana hurine.
Fahmo, Fahmo, aamus abaa.
Abo, ragga adduunka maa uga tagaa?
Ma ragga dhan isku mid maahan. Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay
Isku mid maaha, laakiin qof kasta aa wax
Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay rag baysan is arkin. Gabar laga oysiiyey iska daayay, gabar hadal xun la dhaho rag baa god u geli jiray, laakiin hadda waxaa moodaa dhaqankii inuu isbedelay. Laakiin abaay, ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid maahan. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa kula oynaya. Anaa kamida komentiyadan waxa dhaaranaya ee dhahaya Waxay leeyihiin Fahmo waa walaasheen, u sheeg abaay, hana calool xumeyn, bliis aamus, shib iyo dhammaan fadhiiso.
Isku mid maaha, abo.
Wiilashaas ku taageeraya ee walaalaha iyo gabdhahaas ku taageerayo hawshaasna waxaa waaye Soomaali waxay yaqaanaan hawshu markay cusub tahay ama dhibku markuu cusub yahay inay inta qaylqayliyaan ama maaragtay xanaaqaan ay ka haraan. Tan mid laga haraayo maaha, waa mid aan weligeed laga hari doonin. Marka Fahmo, please abaay, aamus please. Annaga dhanaa ka xanaaqsan, aniga waa ujeedaa wallahi halkaas ay xanuunayso, dhuunta dhan aa kala go'an, ma fahanti? Habeenkii dhibka ku gaaray ilaa hadda halkaas ay xanuunaysa. Marka Fahmo, isdeji insha Allah abaay, yaa aamus, aamus.
Insha Allah, abo.